Ixsaan Allahaas ogolaansho ku hadlayno awal aakhir bani aadam naga dhigsaan kala qaldan. Maxaa usoo joogta? Maxaa kuu muuqanaya? Kuma adiga tahay bergaysaa shalay la hadligiisa warkaygu yuu ku socdaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalaha beesha Habargidir kuwa taasoo u baahan jawaab waafiye inay ka bixiyaan. Su-aalahaygu ma dheera, way gaaban yihiin. Waxaan rabaa inaan marka hore ku su-aalo fikiradda haddii Ilaahay ku roon yahay aada moodid in maalmahan Xasan Sheekh Maxamuud uu iibinayo. Marka hore, goormee ayay gacanta ka baxday Shabeellada Hoose? Yaa gacanta ka bixiyey? Goormee colaadda Shabeellada Hoose ay dhacdaa? Yaa Shabeellada Hoose gacanta ka bixiyey? Teeramkii hore Siyaad Barre cadowow ahaa, waa run, cadow ahaa, waana iska dhiciyey. 50,000 oo Habargidiro qaxootiyow dejiyey 74-tii, 50 sano ka hor. Cabdullaahi Yuusuf cadow ahaa, waana iska dhiciyey. Baraawe iyo Muqdisho aniga bisow Habargiraa ka hadlaya, hal qof oo ka hadlaya ma jirin. Farmaajo cadow ahaa, waana iska dhiciyey. 5-tii sano ou joogay hal qof oo Shabeellada Hoose jooga oo Habargidir wax yeeli kara ma jirin. Waa ka adkaa mar ciidan na duqeeyeen maahane, qabiil na weerar kara ma jirin. Teeramkii hore Xasan Sheikh iyo teeramkan waa marka Habargidirta la weeraro lana bixiyo. Ceelasha biyaha ilaa Baraawe ninka dhiibay ee Muqdisho ilaa Jowhar Abgaal ku beeraya, dhisaya, Sheekh Shariif wax kastoo ku bixinaya, isha koowaad Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay waa Habargidir. Maalinkaad ogaatid aduu Habargidir Xasan maqaarka uga bixiyey, asna waa jarjartay. Sidaa awgeed fikradda raqiista ah ee la yiraahdo Habargidirey iska kaydil dudublow duul kala iga kaa darane ayaa Siciid Gacamey yiri, aan daysanna haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Sheekh Maxamuud Majeerteena meeshaan jooga. Hal su-aal aan ku su-aala adiga Habargidira: 1960-kii ilaa caawa oo la joogo dagaal aan la galnay Majeerteen oo Abgaal uusan Majeerteen la socon ii sheeg. 1960-kii Cabdulaahi Ciise Abgaal iyo Majeerteen Habargidiray wada dilayeen. Docol markii Sacad joogo 91-kii, anna Balanbale aan aadaya, Dhuusamareebna aan u soconay, Majeerteen iyo Abgaal khadka cagaaran aan ku dagaalayna, xaggana Majeerteen aan ku dagaalayna. Amxaara markii Xamar igu leeysay 2006-dii, Abgaal Majeerteen la socda, Majeerteen waa dilayay. Waa goortee goorta Majeerteen iyo Abgaal aan wada socon ee weerareen siyaasad ahaan aysan weerarin? Haddaan Majeerteen isxabadaynaynay, Abgaalaa la socday. Sidaa awgeed colaadda Majeerteen keliya aad itusinaysaan nas u keena kaas oo aan iska hor imaanayn, ciwaj aan ahayn. Sidoo kale waxaan rabaa su-aalaha kale in su-aalahay waxay tahay colaadda ubucda Shabeellada Hoose, barakicinta beesha Habargedir oo dhammaystiran. Teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud Saruur uu bixiyey, waa meydbari caawa. Saruur gobolka Banaadir ku-xigeenkiisa ay lahaayeen, taliyaha booliska gobolka Banaadir ay lahaayeen, degmana waa lahaayeen. Saruur tol waa waayeen, cayr uma nixin, Saleebaan ma tebin, Sacadna ma oga. Waa ka xumahay tolkay Saruur Madarkacisow, raalli ahaada. Markii labaad Xasan markuu soo noqday, si heshiiska loo adkeeyo waxaa la sameeyey degmo ay Saleebaan lahaayeen ayaa Raxanweyn la siiyey iyo Aamina Raxweyne. Waa iga dhab. Shabeellada Hoose Raxweyne Habargidir waa idinkaga bixinayaa. Iyo Aamina ceelasha biyahana degmay aheedo tuulaan ka dhigaya. Iyo Aamina caddaynsa idinkugu noqoto, Muqdishaan degmo ka qaada Habargidir, markaasaan Raxanweyn siinayaa. Iyo Aamina weliba 10 beri, 6 beri ka hor ina Caligaab ayaan ka qaadayaa qeybta guud ee CID da, Raxanweynaan u dhiibayaa. Iyo Aamina Raxanweyney. Heshiiskii ka dhacay Sacuudiga ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen aan idin fahamsiiya. Marka nuxurkiisu wuxuu yahay waa colaadii maantay waxaa sababay Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya inuu la heshiiye Lafta Gareen uu kala hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya inuu la heshiiyo Macali Cali Geediya og. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya inuu la heshiiye 25 waddo u maray. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad waana la sixray, qur'aansaaruu u baahan yahay. Marka qur-aanka la saaruna hadli doonaa. Hadeertaan hadalkama sugaayo, balse waxaan rabaa inaan kuu sheego dagaalkii hore.
Haddii ay dhacdo, Sheekh Shariif nin ma la yidhaah, xilligii Sheekh Shariif ou joogay ayaa ilaa Baraawe la qabtay. Sheekh Shariif sideedda degmee Shabeellada Hoose sideed guddoomiye ku-xigeen naga siiyey. Annaka Habargeeda sideed guddoomiye ku-xigeen. Sheekh Shariif waxa uu kursiga uu ku fadhiyaa lahaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud siduu colaadda dhiibka noogu qabo nooguma qabin. Colaad qalbiyan oo Habargeeda Sheekh Shariif ma qabin. Inaan wada caynaan rabtiin Habargeeda oo dhan Sheekh Shariif inaan cayno, colaad qalbigaa nooma qabin. Abaalkaan u galnay na waa qirsanaa, waana noo istaagay Xasan, laakiin abaalkaan u galno nagu dilayaa insha Allahu. Laakiin Xasan waxaan idin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Mahadoo fiirinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxo qadka. Waxaan rabaa marka inaan kuugu daro mar saddexaad: sunnada Ilaahay isma bedesho, walan tajida lisunnati Illaahi tabdiilan. Sunnada Ilaahay waxa waaye waa wax isdaba yaallo waaqica. Walaalo, waxaan rabaa aniga haddaad laba group oo yar oo Habargidira ayaa kelmada ayaa ila hadla, waxay igu dhahaan: "Jamaalow, Majeerteen ayaa nooga daran ee Abgaal aan daysano." Waxaan idinkaga jawaabayaa, 60kii ilaa hadda Majeerteen markaan isdagaala annaka Habargidira, Abgaal waa la socday. Hadday been noqoto xaalan dhiiba. Shabeellada Hoose ayaa Habargidir awood ku lahayd, Abgaalna Shabeellada Dhexe, Abgaalna Shabeellada Dhexe awood ku lahaa. Shabeellada Dhexe Xasan waa empower garaynayaa, waa dhisayaa, cid kastoo kala hadlaa. Anigana Shabeellada Hoose waa iga soo saarayaa. Waxaa saaxiib maanta la ah Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkii Xasan markuu yimid waa dagaalkii labaad. Anigu markaan Xamar joogayna 2013, 14, Biyo Maalow, Jiido, Raxan Weyney qabta, Habargedirtaa bilaabatay. Xilligii Farmaajo gacantuu naga qaado, waa naga baqay. Diyuurada marna ku dhuftay meelo ciidan ku dhuftay Bariire iyo waxbaa jiray oo dowladda, laakiin qabiilna haweyse kara ma jirin. Cabdullaahi Yuusuf oo 100 kano Amxaraa wata Baraawe ilaa Afgoy inta udhexaysa, qofaan Habargeeda henji ma dhihi karin. Daaroodka waa iska jirnaa, duurna balaayaan ka malaysanaa. Abgaal way iska kaana jiraan, balaayan naga malaysaan, annakuna gacalan u haysanaa. Siyaasaddana si qalad u fahmnay. Waxaan rabaa marka caaway, horta caawa Habargidir waa baciid bannaan maraya, 500 kilomitro bannaana. Dagaalkii hore maalin markuu dhacay waxaa jooga Mahad Maxamed Salaad, wuxuu rabaa ha aadee nin tolahow ahaa. Waxaa jooga Fiqi. Labadaba waxay ka qayb qaateen in calal aqal taliyaha meesha lagu celinayo Habargidir laga dhigo, calal aqal aan ciidanka dhan meesha laga bixin. Xasan maantay waxaa kuu jooga wasiirka arrimaha gudaha, nin Majeerteena, Habargidir weli waa quurinay, ma oga. Waxaa kuu jooga ninka leeyahay saaxiibkay Sanbaloolshe oo aaminsan ilaa Kismaayo tolkiis Xawaadle in anugu ka keenay. Xaqiiqda inaan isu sheegna la rabaa, been aan isu sheegna lama rabo. Maaha Sanbaloolshe Habargidir maaha, laakiin intaan Habargidir ahayn anu Sanbaloolshe aan u jeclahay. Laakiin markay Habargidir joogto iyo kursiga uu naga qaato dabada dhiigga kule, kursigaas anna kaa lahayn. Sanbaloolshe inuu nagu yidhahdo kursiga power sharing ma ahayna cay waaye. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa caaway xildhibaana idinla hadlaaya male, Mahad Salaado idinla hadlaaya male, Fiqi idinlama hadlaayo, Cabdi Qeybdiid dan kama lahan, Dhaban Cad gacanta u taagay, Qaali Shiro warkeeda daa, Elyaas tabar ma haayo, Mahadow la dhintay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur geopolitics ka hadlaa, Bidaar shuqul kuma leh, xataa Qoorqoor ka daba wareega. Yaa kale? Ina Macalin Maxamuud adoogiisi asiga qaraab oo shaqataga, guryana waa dhisanayaan. Meeshaas irada ku duntay. Saleebaana kuu soo haray. Saleebaan waa junior siyaasadeed, 10 nin oo dhinac ordaysa waaye. Way isriixayaan, waana isla socdaan. Inay isjecel yihiin moodaa, ismana jecla. Wax inay haystaan Habargurtu ku sheegaysa, waxna ma haystaan. Awooddoodu waa qaraab iyo haddii ilaahay wax aruursi. Waxay garan waayeen in kursigii Raxan Weyn looga qaaday Caligaab, in degmadii laga qaado, dhaxalkoodiyaa la qaata. Saleebaan waxaa loo dhiibay wasiiru dowlo islaama Abgaala ay ku barkadaan meeshii la dhihi jiray madaxtooyada. Dhaxal maaha wasiiru dowlo, laakiin degmo waa dhaxal. Dhaxalkiyaa laga qaaday.
Saleebaan Muqdisho maanta waxay ku joogaan inay Cayri Sacad la dhasheen, Saruurna saasay ku joogaan, mana dareensana. Sidaa awood, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud masiibo waaye, waa masiibo Habargidir. Indhihiisa koowaad Habargidir ay arkaan, waana ku dhammaanayaan. Horay u dhacday mar ee markhaateen caawa idiin sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore saan uu ahaa, Harte iyo Hintiraashiraah u ahaa. Xasan waxa uu isticmaalay hadda ka hor wiil la yidhaha Liibaan Madaxweyne, waa noolyahay caawa, halkaa inuu iga dhegeysaa waan u malaynaya, ha loo geeyo. Liibaan Madaxweyne walaalkay 500 oo wiiloo Habargidir oo fighter ahoo watay. Xaadoole ninka la leeyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku kacsan ayaa ciidan 2013-kii dhammaadkeedii maraya Balcad oo boolis howsabana ku dhuftay oo Jowhar u socday. Xasan waxba waa laga maqli waayey. 500-ii oo wiilaa loo diray, kabahay ka gooyeen. Qola Harte Abgaala iyo qoladaas uu ka tirsan yahay ninkaas oo Galmaax la yidhaaha isku tegey, ayagoo mahiigaanahay, waxay degeen meeshii la dhihi jiray Warmaxan. Saaxiibadii Ilmo Cali Indhoolaa ka mid ahaa. Waxaa loo diray ninkii la dhihi jiray Ereg oo 17 baabuur oo gaashaana wata. Kabahay ka soo gooyeen, dhashiika wareega oo ka dhintay kasoo dhigay, waa soo buriyeen. Xasan mar labaad waxa uu isticmaalay 500-ii oo wiil oo u watay ninkii la dhihi jiray Liibaan Madaxweyne. Way isku baaba'een, kabaha laga jaray nimankii walaalahay ahaa Abgaal. Ayagoo ordahay Xasan u tageen, Hartay hintira ha fariisteen uu yidhi. Xasan wuxuu go'aamiyey wax kasta waa kaayeen, Liibaan hala toogto. Cagay ninkii Xawaadlaa loo soo diray Liibaan. Aniga Jamaala subaxaas waxaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada Habargidir. Waxaan fadhiyaa meeshii la dhihi jiray marag iyo markhaati oo Habargidir oo dhan taqaano, meeshaan lacagtu kula wasaaradda hidaha tacliinta sare. 2 saac habeennimo Liibaan Madaxweyne i yimid. Wuxuu ugu yidhi, "Jamaalow, xaalkayga caawa meeshaasu maraya." Goobaan la noo wacaan idhi. Liibaan maanta waa nool yahay. Goobaan loo wacay, war goobaan loo waran, naxariista janna Allah siiyo, Ilaahu naxariista janna ku sii goobaan low. Goobaan low wuxuu ugu yidhi, "Jamaalow, tashada." Waxaan ku yidhi, "Adigaa jenaraalehe, waa maxay ninkaan cagayga u yeeraya? Waa maxay ninkaan taliya ururka laga qaaday? Waa maxay ninkaan dembiga inta la geliyey haddana la dilayo? Waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Jamaalow, tashada, nin weynaa tahay, rag waa weynaa tihiin, danaysta oo tashada, ama carar ama jooga."